Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Xog iyo Xusuus oo idinkaga imaanaya telefishinka Goobjoog xaruntiisa magaalada Muqdisho. Daawadayaal, toddobaadkii labaad waxaa barnaamijka Xog iyo Xusuus igu martiya Injineer Caydruus Axmed Xasan oo aan waraysi kala yeeshay howlihii ay u igmanayd Wasaaradda Kalluumaysiga ee Kheyraadka Badda, oo ka mid ahaa shaqaalihii la kowsaday odobrigeeda. Anigoo injineerka waxyaabo fara badan ka weydiiyey, hadday tahay Wasaaradda Kalluumaysiga howlihii ay u igmanayd ama kheyraadka badda Soomaaliya ku jira iyo habkii ay dowladdii berisamaadkii dalkeenna ay uga faa'iideyn jirtay bulshada iyo qodobo kale oo la xiriira ayaad kaga bogan doontaan toddobaadkan. Haddaba toddobaadkii tegey halkii aan ku hakiyey waraysiga ayaan idinkaga ambiqaadi doonaa hadduu Alla idmo, oo aad kaga bogan doontaan daawasho wacan.
Marka adduunka waxaa loogu Ha, cuduray gelinaha.
Bishiba waxbay cuduray gelisaa. Haye.
Iftiinkeeda aad u daran. Qoraxda bishaa ka daran.
Oo waa badda markay tahay.
Badda markay tahay marka bishaa ka daran. Marka adduunka waxaa la sameeyaa boksisyaal la siiyaa doomaha ay qaataan. Boksisyaalaas barafaa ku jira marka. Kalluunka ay soo qabtaan meeshay ku ridaan marka.
Barafkaasu bay isaga ridayaan.
Ha, ku dhex jira, ha.
Ama dayaxa jira ama yuusan jirin.
Ha, xeebta markuu yimaado kalluunka ishiisa sidiis tahay, qanjirka marka la fiirino uu guduudan yahay, waxyaalaha lagu calaameeyo waay. Korkiisa markii saan loo reexano oo caadi yahay oona bajaq ahayn ayuu xeebta keenaa. Xeebta markuu keeno, baabuur kaloo qaboojiyaala ka soo qaadaya, waxay keenayaan suuqa. Suuqa markaas auctiona la gelihayaa, beeca la gelinayaa, waxay markaas oo hawshaas ku shuqul lahaa gadanayaan. Kabacdi marka tafaariiqle iyo ay imaanayaan marka Iyo ciyaalka kalluunka qala iyo kadib gadaalay ka imaanayaan.
Ay kadib imaanayaan.
Marka waxaasoo dhan waa lasoo bara dadka, way wada barteen. Hadda saaka haddaa baxdood ood xeebta istaagto, waa arkaysaa boqolaal qofood oo taagan oo malaay raadinaysa.
Malayga waa runtii si aadaa loo bartay.
Malayga malayga sanka Ha, si kalluunka sanka laga qaban jiray.
Madaxa ka duubta.
Sheekadii way dhammaatay.
Haye.
Sheekadii waagaas waxay isugu timid 3 beri ama waa qadee ama kalluunka cuna.
Ama kalluunkaad cunay.
Cid ku imaanaya mala, booliis ku imaanaya, qof ku imaanaya, wax qorshahaada mala. Cambuuladaada karso.
Ama ama Kalluunkaagii soo gado.
ama badda aaday kalluunkaa soo qaad. Oo waxaa la hormariyay suuqyadii.
Kow.
Dhowr iyo toban degmo oo Xamar ku taalo waxaa laga furay meel kastoo kawaan suuq lagu iibiyo.
Kawaan lagu gado malayga.
Laga furay. Marka gurigaada sidee buu ka furan yahay marka ma u baahna inaa Xamarweyne timaado. Waan soo gadanaya, karsana, maqaa lagu baraa. Dadki marka dambe waxay barteen marka dan raadiyaashii, idaacadihii, wixiiba haddana waxay sameynayaan warbaahintii haddana la adeegsaday, ha la adeegsaday in madaxa kalluunka markii la kariyo indhaha ay u fiican yihiin.
Warbaahintii macnaha, wacyigelin xoog badan.
Iskuulka aniga waxaan ku arki jiray elementariga markaan dhigano in kaniiniya la isisiin jiray oo laga sameeyey saliidda kalluunka ayaa laga sameeyey. Wuxuu u fiican yahay Aragtida u fiican yahay.
Vitamin A ahaan.
Aragtida u fiican yahay. Markaan taa soo xasuusana, kalluunka oo noolaabayaala maxaa kaniini Waxaa soo noolaabayaala, madaxiisa karsa, iska cab, hilibkiisa iska cun.
Maxaa kaniini ka doona marka?
Ilaa marka dadka ay lafaha iyo waxaasay ka baqayaan way barteen maaragta daadar loo bartay adigo. Waa oo dowladdu maadaama ay arrintii ka weyneedba ay ku guuleysatay, kalluunkuna ku ordow noqdo.
Marka wuxuu noqday isagana, Inkastoo laakiin uu soo jiitamay muddo dheer uu soo jiitamay.
Waa si fiican loogu Waa soo jiitaa. Marka waxa waaye dowladda naftirkeedaan awoodo fara badan meelaha qaarkood ku lahayn. Marka la rabo in magaalada banaanka looga baxo, waxaa la rabaa waxay infrastructure iyo kaabayaasha dhaqaalaha inaad ka shaqaysido, dariiqyada afurtido, igo iskor saaran baabuurtii wixiyo meesha lagu gadayo qalabkii loo baahnaa aad dhigtido. Ayada lafkeeda shuruudo kaloo fara badanaa jira maarta oo dowladda looga baahan yahay marka inay soo buuxiso. Markaasa waxaa laga yaabaa in tuulooyinkana lagu cuno.
Ma had waa hadda waa wada gaaray, meel walba waa gaaray.
Hadda Dadka biyaha degan webiyada way cunaan.
Waa sax.
Way cunaan.
Waxaan rabaa engineer, Baraawe waxaa ka jirtay runtii dadkii abaarihii ka soo barakacay in dad lagu meereeyey. Bal dadkaasi maxay ka qayb, wasaaraddu maxay qayb oo ka qaadatay?
Maya, Dowladdu saddex qaybay u qaybisay dadka.
Haye, markii abaaraha.
Berigaas waxaa abaaraha, inkastoo aniga bannaan ku maqnaa, laakiin waa la socday. Waxaa loo qaybiyey beeraha, xoolaha iyo kalluunka.
Kow.
Kalluunka dadkii loo qaybiyo horta marka hore tababaraa la siiyey. Ilaa qofka miyuu ka yimiday waxaan ma yaqaano. Marka hore dadaa la diray meesha, tababarayo, wacyigelin iyo waxbaa la sameeyey. Kadibna hay-adaha howlahaas ku shuqul leh oo international NGO-ga iyagana waa lala xiriiray si dadkan loogu soo diyaariyo doomihii iyo qalabkii badda lagu galay iyo meeshii ay u iibgeyn lahaayeen. Mar kasta adiga waa kugu xirantaa suuqana inaad ka warqabto. Waxdaa uu soo saara qofka waxaa la rabaa inuuna uuna daadinin, Uu suuqa keeno, laga gato, lacag uu tirinaya. Marka lacag uu tiriyo galabta uu gurigiisa kula noqdo, soo cad hilibana wato, lacagna wato. Marka saasaa qoladaas iyagana waxaa waaye wax badan ay qabsadeen, la baray, doomanay heleen, shabaagay heleen, waxay heleen shidaalka badda lagu galay heleen. Ayagaa badda bartay, xataa ilmo looma diro, ayaga ilmahoodii la geliyey oo la baray, dabaashii la baray, wax kasta la baray. Kabacdi marka waxay noqdeen dad wax soo saar le, marka wax soo saar ay noqdeen. Dadka isku adkaysi maa, kuwa iska noqda waa jiraan oo ka tago, wax uu adkayso waayo waxyaalaha qaarkood oo iska baxay, laakiin inta badan dad hadda weli waa degan.
Waan gartay. Ha, dadkii micnaha oo xaggaas laga
Soo jecel meeshay soo jeedaan, ha, waa degan, ha, waa degan, waana adduunka oo dhan ayna ka jirtaayo.
waayahay. Ha.
Hadda marka aad fiirisid wadamadan indha yartaa, meeshii rabaan ha ku yaalaan, waxa waaye kalluunka aad ay ugu horeeyaan.
Ha. Ha.
Wax kalaba ma yaqaaneen, kalluunkaasi aad u yaqaanaan, ama biyaha ka soo baxo ama badaha ka soo baxo, labadaba way ka shaqeeyaan, aad ay uga shaqeeyaan. Marka annaga naftarkeena waxaan wadnaa, anigaan kula hadla hadda, waxaan wadaa barnaamijyo oo aan soo diyaariyey oo aan raba jaamacadaha inaan midba maalin aan ka siiyo maarata hadii Ilaahay.
Bal waa taas fursaddeeda waan siin doonaa. Waxay inooga sheekaysaa marka kalluunka badda Soomaaliya, kalluunada ku jira, jaadadka ay kala yihiin, waxtarka micnaha sida u kala, ilaan kalluunku isku qiimo ma aha oo waa kala tay, isku qabiil xataa ma ahane.
Isku qabiil macna, isku qabiil macnaha, isku qabiil.
Bal waxaa naga siistaa sharaxaad dheer baddeenaas kalluunka ku jira iyo badaha kale wax uu kaga duwan yahay, haddii ay jiraan waxyaabo oo dheeri noo ah ama waxyaabo naaqus naga ah.
Sax.
Bal ayadoo sharaxaad dheer naga siitaa
Hadda sideedaba badda labay u qaybsantaa sideedaba.
badda. Ha ha, laba u qaybsan.
Kalluunka badda ku jiro asaga dhama laba u qaybsamaa.
Haye.
Kalluunka biyaha kore, haa, waa toonaha iyo libaaxa iyo wixii hilibba ah.
Qaybta kore ku noolaada. Ha ha,
Waxaa la yirahdaa
libaax badeedka midkay dhahaan iyo
waxaa la yirahdaa marka demersala la yirahdaa, waa badda kore, waa biyaha kore, waa hoos aada dib umahan, dhulka ma tagayaan, dhexdaanay ku jiraan, waana sawirmayaanoo waa loo jeedaa.
ha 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 ha.
Ayi nooc oo waxaa ku jira marka kalluunka aan lafaha badan lahayn, lafa malaha.
Kalluunka aan lafaha badan lahayn wuxuu ku nool yahay qaybta kore.
Ahaa, dhexda ku jira, haa.
Ha
Kalluunka gunta hoose ku nool ayaa isagana 100 nooca.
ha. Kow.
Waxaa ka mid a midkan aad taqaanaan oo qajaarka ay dhahaan oo qolofta laga fiiqaayo oo gaduudow ay dhahaan dadka.
Ha.
Waxaa lagu yirahdaa afka gaalada, waxaa lagu yirahdaa grouper iyo snapper.
Mayma afka Soomaaliga ilaa magac bixin soo looma samayn.
Afka Soomaaliga waxaa waaye waa gaduudow waay. Gaduud waa leeyihin shanta gobol, qolaba sibay ugu hadashaa.
Guduudow, haye. Ha ha
Banaadiriga aniga badana aan aad u aqaanaa, Xamar siwa looga hadlaa, marka magacaa loo sameeyaa.
ha
Daamberiga, jeedarka, maxaan ku rahdaa maaragtay, waxaa magacyada la sheegaa dhan dhankan waxa laga yidhahda Kismaayo nooc kale laga dhahaa, Baajuunta nooc kale oo magac kale u sameynaya, laakiin waa iska af Soomaali.
ha
Bari haddaa tagtana magac kale uu ka leeyahay, laakiin waa wada sawireen iyagoo sawirkoodii ahaa meeshan lagu soo saaraya, magacyadan ay ku qoreen.
ha
Xataa adduunka waa laga bartay, gaaladu way kuu sheegaan, waxaa gobolkaas saasaa looga hadlaa, gobolkaana magacaana laga yidhahdaa.
ha. Gobolkaas magacaas afkiyaaba naftkooda waa
Ayaga naftirkooda marka dadka dadka scientificada oo kalluunka barta naftirkooda labay u kala qaadaan.
ha ha
Mid waxa waaye English language waaye, magaca Ingiriisi waaye.
ha
Midna waxa waaye scientific language, waa cilmiyeed, dadka dhan oo ka dhexeeya, dadka dhan oo ka dhexeeya, meesha harta ku soo baro.
ha. Waa magac cilmiyada oo dadka oo dhan ka dhexeeya
Marka badeecadan badda ku jirto Soomaaliya qaybo waxaa ka mid a ayaga kaliya ay leeyihiin oo adduunka oonan qabin, oo baddayna kaliya ku yaallo, oo maxaan ku rahda maarata ahaa badaha kale aan lahayn, ama hadduu leeyahayna ku yar.
oo baddan ku jira oo aan badaha kale aan laga helin. Ha
Badaha kale waxaa dhacda hataa 5 sano in la xiro, 10 sano in la xiro, markay kalluunkaa dhammaada way kaa isticmaal badan yihiin.
ha.
Annagoo isticmaalkeena yar, waxa inta galaaba yarba saasay tahay. Hadda waa ilbaxnimo leena, haddana inta badda aado way yartahay marka loo fiiriyo adduunka, oo doomo iyo alaab haysato badda aadayso wax soo qabanayso, percentagekeeda marka la qiyaas ma badna, aada loo yaryahay.
Ha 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 ha
Marka aan ka hadlayno waxaa jira marka kalluun gunta hoose jiifo, kalluunna maan xataa oo Soomaalidu ay tiraahdo jaajidaa cunto.
ha ha. Sidaa tahay.
Ha, waa kuwa adduunka loogu jecel yahay waay.
Qaab noocee uu leeyahay marka?
Waxaa la yidhahdaa wax qolofa ku dhex jira,
Ha.
qoloftaas markii la dhex fiyo hilibaa ku dhex jira marka oo nool.
Oo macnaha caleelada camal miya?
Midna waxaa waaye, midna waxaa waaye gacantan camal waaye, 100 faro intuu ku leeyahay, 100 faro uu leeyahay, biyo ciiddaas uu dhex galaa, weliba ciiduu dhex galaa.
Ha ha. Oo saas. Ha
Ayaga dhexdooda is ataagaan, marka ayaga dhexdooda dagaalaa ka dhacay, waa is ataagayaan.
ha ha
Marka kuwaas naftirkooda waxa waa kuwa aad u qaalisan waaye oo Soomaaliya laga helo waaye.
ha.
Waxaana la yidhahdaa qolofle.
Qolofley la isku dhahaa.
Waxa gunta hoose joogo dhan intooda badan qolofle waaye.
Ha
Aragoosta soo gasho hadday rabto, shirimbiska soo gala hadduu rabo, Midka hadda aan kuu sheegayo lohodka la yirahdo, Soomaali lohod waaye.
Ha. Lohota.
Anaga waagi hore waxaan dhihi jirnay jaajada bisaa cunto.
Ha.
Haddana waxaa ma la heli karaba, daawo waaye, ma la heli karo.
Waa micnaha marka aan sidaa ku leeyahay, waxaan maalin xeebta marka anoo jooga, mar aan meeshaa tegey subax ayaan waxaan tegey xeebtii, waxaan arkay kalluun yar oo aan saa u weyneyn oo lacagaha lagu gorgorinayo ay maskaxdaadu diidayaan.
Saas waaye.
500,000 oo xilligaasi oo shilin waa $100 oo $100-ka wuxuu ahaa 600,000 oo ahaa markaas. 500,000 oo shilin Soomaaliya uu diidan yahay ninkii lahaana markaasi.
Ha loo ha.
Dee dadkaas markana waa taqaana dhaqankooda, kuuma sheegaya haddaad tira waxaan niyo muxuu tara haddaad tirahdid.
Maya, waa dhulkaan maya, ma lagu sheega ilaa aad xoogay meesha aad deganaatido, aa saaxiibo ku yeelata, markaa kadib sirta waa ogaane.
Ma hore kaagama sheegayaan.
Hore lagaagama sheegayo. Waa runtood waayo, waxa waaye weliba annaga agta
Waxba waa isku dayay inaan ogaado xataa kalluun weynna ma ah, waa wax yar waay. Dadka marka beeca raadinayay oo markaas isha ii muuqanaysa dad waaweynay ahaayeen, dad da' ay ahaayeen, macnaha dad waaweyn ay ahaayeen.
ha naadada ku jira. Ha, waa sax, waa sax, waa sax waay. Maya, kalluunku waxa waaye horta faa'iidooyin fara badan uu leeyahay.
Marka waxaan maraynaa, waxaan doonaya qaybta hoose iyo qaybta dhexe halkaas nooga sii.
Waxaan afka ajnabi ha labadaas waa sideedaba mogtahay.
Ha ha
Sidiisana kalluunka caam ahaan waa nafaqo.
ha. Waa nafaqo.
Ha, oo haddii maskaxda la yirahdo caqliga, waa ilmaha kalluunka kusoo qoro way ka cilmi badan yihiin, wayna ka caqli badan yihiin kuwa dabeecadda kale kusoo qoro. Kalluunku jir ya geelele waa arkayaan, waxay arkayaan markii waxbarasho la wada aaday arkayaan, dhib ma leh.
Laakiin geeleyda ma yeelayaan arrintaas? Geeleyda ma yeelaya? Haye, macnaha waa waxqabadka maskaxda.
Waa fiican yihiin, waana yani hindisahoodan hindiso fiican waaye.
Haye.
Marka wax fikirayaan, wax fiicanay fikirayaan maarata, waanaba la arkaaba marka culumtiisa la akriyo, isaga naftirkiisa cilmi gaar ah. Kalluunka naftirkiisa in la barto oo waxaa la yihahdaa noocyada uu kala baxo iyo sida uu kala fiican yahay iyo meelaha laga kala helo, asaga naftirkiisa waxa waaye subject gaar ah oo cilmi gaar ah oo gaar loo barto isaga. Xataa annaga practican ku barana mahane, anigu waxaan bartay waxa la yihahdaa qaboojintiisaan bartay, sida loo qaboojiyo.
Ha. Kalluun.
Qaboojinta nafkeeda waxa waaye iyada nafkeeda process oo isbabedelayo waaye, laga soo bilaabo barafka aan kuu sheegayo ilaa uu ka galo waxa la yihahdo storage ama qaboojiye uu galo oo one year uu ku jirayo, 12 bilood uu ku jiri karaa, ma halaabaha.
Ha. Qaboojiye weyn. Ha. Oo waxba aan isbedelayn. Ha.
Marka wuxuu soo maray barafkaasoo soo maray, waa la dhaqay, waa la hagaajiyey, waa la waxeeyey, kabacdi waxaa la geliyey blast freezer wax la yihahdo, dhagax uu ka dhigaa asaga kaas.
Ha. Ha.
Marka 4 hours kabacdi waaba laga soo bixinaa, kanaa lagu tuuraa.
Ha.
Marka kan hal sano dhagaxaas oo anaa hal sano meeshaasuu ku jiraa.
Ha. Dhagaxaas lu ahaana.
Marka kan halka sano uu ku jiraayo waa -18, maximum -20 waaye ayaa standardka adduunka looga oo uu ku haynaya.
Haye. Ha. Haye. Midkaan oo dambe. Ha.
Waxaana loogu talagalay sidiisaba dagaal hadduu dhaco ciidanka wuxuu guri cunta meesha loo geliyaa.
In loo ha.
Sidaba adduunyada waxaan kusoo baran taas aan Russia waxaan kusoo bartay.
Ha. Ha. Ha.
Russia waxa waaye sanadka markuu soo dhammaan rabo qalaabtaasoo dhan waa lasoo bixinaa, suuqa la geynaa, waa la gadaa, kuwo cusubaa loo gelaa.
Ayaa. Ha.
Waxay ku talagalayaan haddii waddanku dagaal qabsado ciidanku wuxuu cuni lahay daawadiisi meeshaa la gelinaa, labadaba meeshaa la gelaa, macal raashid haa meeshaa loo dhigaa.
Ha. Ha, in uu ya macal raashinkii, macal wax walba.
Marka si aanan ilaan waa wadamadan kuwan isku markaas isku dhaaranaya mugta oo markaas dhibaatooyin waxba difaac iskaga jira.
Waa dad difaac isaga jira.
Annaga taas ma qabno. Wada ciidan oo meel wax loo dhigay oo hanti meel u taallo maanaan gaarin weli, laakiin kalluunku sharcigaasuu rabaa kolleyba in uu maro kabacdi ama hilibka wuxuu rabaa 12 bilood uu meesha ku jiraa, mushkilad maaha.
Miyaynan gaarin. Ha.
Xataa qudaartu waxay leedahay qaboojin u gaara iyo number u gaara oo la geliyay leedahay.
Oo macnaha heerkulka.
Mooska waa ka soo shaqeeya, number u gaara uu leeyahay heerkulkiisa, kuma mid ahan kalluunka iyo lama mid ahan. Meesha kalluunka oo minus gaaraya, kan waxaa plus 14, 16 la dhigaa.
Mooska kuleyl waa markaas.
Ha, markaas ma kuleel ma waa qabow. Isla markiina waxaa waaye 2 maalin, 3 maalin kabacdi wuxuu noqonayaa jaallow noqonaa, waa qurxoonaana, madabkiisa waa isbedela.
Ha.
Kartoonanu ku jiraa, kartoonada meelo yaryar ay ka jeexjeexayin maasa hawada ka gale loogu talagalay, bacuu ku jiraa, kartoonu kusii dhex jiraa, magacaagaa ku dhigan Soomaaliya.
Ha.
Kabacdi meesha rabo adduunka laga keenaa. Malaygana sidoo kale waaye, magacaa ku dhigan, taariikhdaa ku dhigan, waxaa ku dhigan expireka markuu noqonaya ku dhigan.
Marka malaay. Ha.
Isaguna dhowr noocood waaye. Mid hadda la qaadayo marka wankarab lagu soo sheegaya liisaska la keenayo, mid markaas dalabkiisa yaallo la qaadayo iyo midaan dalabkiisa oolinoo meel la gelinayo, labadaasoo u kala baxaa. Kan dalabkiisa yaallana taariikhdaasa dhow lagu qoraa, waxaa leeyahay one year waa la isticmaali karaa, waa la qaadaa.
Marka waxyaalaha hadda naga maqano oon ku tala jirno waa hadii Ilaah yiraahdo in maarata la soo galo.
Hadduu Ilaahay idmo. Waayahay engineer, kalluunkii marka waa jaadad badan yahay.
Wajaad badan.
Marka kalluunka baddeena laga helo aan badaha kale laga helin, isaga inaad noo sheegto waan jeclaan lahayn intuu yahay iyo waxa ka maqan baddeena ee badaha kale isna ku jira kalluumada iyo xayawaanaadka waxa.
Waa runtaa. Waa horta badaha kale adduunyada waxa waaye waxay aad u isticmaalaan kalluun la yidhahdo tilapia. Tilapia annaga nafteena hadda ma baarin, laakiin webigaa laga helaa inta badan. Waa kalluun annaga nagu yar duu jiran ani ma arag weli, laakiin waa kaas waa la sheegaa tilapia.
Kaas ha.
Waxaa la sheegaa salmon, kalluun la yidhaahdo Maraykanka iyo waxaan ku irahdaa Norway iyo laga helo oo wadamada qabowga ah laga helaa.
Qabow lagu noolaan karaa.
Ismalaha ahaa waxba dabeecadii waxbaan islahayn. Kalluunkaas waxaa loo jecel yahay, waa qaali, aad u qaali u yahay. Waxay gaaladu ku aragtay iyadaa taqaana, laakiin waxa waa kalluun oo nafaqada iyo waxay ku sheegaan dadka ayaabis. Annaga weli ma cunan, marka mana soo gaarin. Kaas waa mid. Kalluunka annaga dhan naga wada dhexeeyo oo annagana aan si fiican u haysano waa toonaha.
Toonaha oo macnaha baddeena ku badan.
Toonahuna isaguna wuxuu leeyahay xilli. Maalin iyo habeen kasta lama helo.
Xilliyo la helaya.
Xilli uu leeyahay.
Inta kale xaguu aadaa marka?
Hadda wadamada kale aadaa.
Waa guurguuraa.
Hadda annagaa iskale hadda.
Ha.
Hadda waqtigan aan kula hadlayo suuqa dadka waa yaabaysa.
Ha. Waxa toona yaal.
Ciid camal u yaallaa.
Ha.
Waana fiican yahay oo aad u macyaa, aad u fiican yahay. Wadamada aad u daneeyo aad u cunana waxaa ka mid ah Jabaanka ka mid ah.
Toonaha.
Weliba cerinay ku cunayaan.
Haye, ceerin ceerina.
Ha wallahi inta miiskan lasoo saaro la jeexo marka la gadaayo oo inta uu midi yar qaato soo jaro oo wuxuu gelinayaa dheecaan meeshaan u yaallo basbaas iyo suugo yar oo inta geliyo cuna.
Ha. Ha. Marba waxbuu ka goosanaa. Ha.
Marka toonaha waa toonaha waxa malayga oo isagana loogu jecel yahay adduunka.
Ha.
Soomaaliduna waa haysataa.
Ha.
Waxaa kaloo aad loo jecel yahay oo nafaqadiisa mineral ka buuxo. Kuwana waa hilib caadi ah, toonaha waxba saas kuma jiraan. Kuwa mineralka ka buuxo waa qolofleyda.
Qolofleyda badda guntiisa.
Annaguna waa qabnaa.
Ha.
Alxamdulillah waa buuxa aad aad.
Dadka marka mala soo bixiyaayo, malsee lagu soo ogaa haddii gunta hoose u yaallo?
Waa soo baxeen marmar aad u badan yahay hadda xilligiisa maahan.
Ha.
Mar waqti dhow waa bilaabana.
Maasaa ka soo kacaya guntiga kor imaanaya.
Gaduuda waa saas soo kacay. Marka waxa waaye nimankan shabaagay waxbay daadsanayaan moogta.
Ha.
Markaasuu waxyaalahaas uu soo raadina, wuu soo galaa marka.
Ha. Marka inuu wax ka cuno iyo.
Markuu soo galo waa la keenaa suuqa. Gaduuda baa la yidhahdaa. Waa kalaradu inkastay ay badan yihiin oo noocyo kala gedisan uu leeyahay, haddana waa suuq qolof uu leeyahay.
Ha.
Qolof leeyahay dhahnaa, qolof uu leeyahay. Qolofkaas waxa waaye isagu waa mineraala ka buux, waa midka ugu fiican. Laakiin Soomaalida oo aniga aan ka dhashay ma cunaan, lafahay nacayaan, lafahay nacayaan.
Haye, lafaha tirada badan.
Laakiin asaga ugu fiican, asaan jeclaan, asaga ugu fiican.
Ah. Ah.
Asaga naftiisa waxa waa la fiiqaa, steak waa laga samayn karaa, fillet waa laga samayn karaa, maraq waa laga samayn karaa. Weliba maraq oo aad ugu fiican yahay, hurdo fiican uu leeyahay. Haddii oo madaxiisa lagu kariyo, wallahi waa hurda, caawa kaniin mu baahan.
Macnaha waa madax waa degaa.
Waa dagaa madaxa.
Haye, waa degaa.
Marka kaasna ha xilliyo leeyahay oo magaalada uu aad u yaallaa oo aad u buuxaa.
Ninkii sokorta qabeen waa. Ha.
Waxaa jira mid kaloo yaryar oo asagana maaragtay qolofle oo yaryar oo gacantaadan la eg, sidiisaa loo dubaa. Waa ku aragta maqaayadaha, sidiisaa dab loo saara, loo dubaa, qaabka saxankaa loogu soo saaraya. Aad u fiican yahay asagana, waana macya, aadna waa u macya, waana fiican yahay. Marka annaga khayraadka badda ku jiro kuwo aanan baranaa ku jiro xataa annaga oo weli aanan gaarin cilmigooda.
Ha.
Marka waxay u baahan tahay
Ha.
in maraakiib research lasoo ijaaro oo baddi lagu noqdo mar kale la baaro ilmaha la baro.
Ha. La baaro. Horta micnaha baaris hore oo lagu sameeyey miyaa jirta?
Waa jira ha, kuwii hore waa jiraan ha.
Maxaa ka baarisyahaas baarista waxa ka soo wixii la baarayay iyo waxa ka soo baxayba?
Waxaa la baaraya, waxaa la baaraya. Aan hadda buug waxaan hayaa oo nin Talyaaniga qoray oo 1940-meedii uu qoray.
Ha.
Markabuu sitaa wuxuu ka baaray meesha la yidhaahdo Baraawe ilaa Warshiiq, inta noocoo kalluun ku jiro uu ninkaas sheegay madaxa qabsana oo aad yani iyo Warshiiq kaliya leh intaas loo tagaase.
Ayuu baaray. Baraawe iyo Warshiiq. Ha. Intaas bisu baaray.
Laakiin ha kuwo kaloo waxaa jiray UN-k ay ka warqabeen oo la keenay oo hadda oo noo qoran yihiin.
Ha. Oo dowladduna ay ka warqabtay.
Ha, waa noo qoran yihiin, waa haysanaa taariikhda. Ayagana la baaray maaragtay kalluumada laga helo. Kalluunkuna sempre wuxuu u badan yahay baddan Indian Oceanka, badda cas wax yaraa jiro.
Sidiisaba kalluun. Ha. Ma
Annagu wax yaraan ka degannahay, geeskaasaan wax yar ka degannahay, ma badna kalluunkiisa. Saas waay waxa loo soo dhuumanaya, adaa lagu soo dhuuntaa, adaa lagaa xadaa. Ilaa annaga badda weynankay ka badatay, waxaan ku ilaalina ma hayno.
hadda ma ilaalisay.
Marka sempre waxaa laga yaabaa nimankan Yemanta iyo waa imaan jireen, waa kugnaana, waa ku arki jirnay. Iiraanta waa timaadaa, waa lagu yaqaanaa. Cumaan waa yimaadeen, waa lagu yaqaanaa.
Meelay ka qaraabtaan imaana ilaa adigii wax waaye waxaad waa burbureen wax
Laakiin berisamaadkii ciidankii badda awood micnaha sideeba u dhisa, awood inteeba ula eka badda dhirirka badan ee aad aragtay inuu ilaaliyo?
kaasaa wax weyn qabta. Waxa horta markuu
Mideeda kale baddanu dee ilaa iyo 200 iyo ragtal wax lagu sheeg ayay Soomaalidu ilaashan jirtay.
gadaal loo galaa maota 220 nautic mile ayaan EEZ ka leenahay annaga horta.
Ha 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 laakiin Afrikadan ay leedahay 12.
Ha, marka waxa waaye ma waxaa sababaa waxaa waaye dhulku sidii loo kala degan yahay unbaa un adiga loo kala weyn yahay.
Maxaa arrintaas laakiin sabab see ku dhacday arrintaas? Ha
Hadda annaga dhul ahaan kuwo kaloo naga waaweynaa jiro. Hadda markii la fiiriyo qoladan oo Madagaskar aan dhowr jeer aan tagay, badeeda meesha anna 3000 aan ka nahay 4000 waaye, laakiin iyada dhul ma qabto.
ha ha ya ha badda ilaashataa marka.
Ana dhul aan qabaa, badda kaliya le waa
Marka waxay macnaha 300 3000 ma iyada ka dhigatay macnaha oo ay ilaashataa oo dhir ah.
4000 ay qabtaa iyada ay ilaashataa mota, laakiin ma haysato, waaba dhex degantaaba, waaba jasiirad.
Ah ah ah
Marka dhul ma haysato. Annaga dhul aan haysanaa waxa waaye baddana meelay ku taallaa gaara, annagana meelaha oo aan degannahay oo weyn, dhul weynaa Ilaahayna siiyo oo isagona 688,000 oo kilomitr ah oo maarata Soomaalidu iska leedahay oo dhulkeedu waa weyn yahay. Laakiin waxa waaye aqoon darri le waxaan dhan keenayso weli waxa waaye weli aqoontii nagu yar.
Laakiin ilaa hadda dhul isku dilayaane. Ya haye.
Ee waxa waaye haddii nin la arkaba gurigiisa kaliya.
Ha
Midda kale waxa waaye qorshaha oo hore uu Talyaaniga ka tegay aqaldanay oo marka qofka guri inta loo cabiray 12 mitir la siinayo, ha wax macnaha ay samaynaysa male.
ha haye oo yar.
Dhulkan waa weyn yahay, dadkuna waa yar yahay.
Ha
Marka waxay ahayd 40 40 mitir in la siiyo.
Isaga laakiin muxuu ugu talagalay marka 12 mitir marka inuu dadka siiyo?
Wala berigaas dadki baadiye jiraan mogta, ma joogaan mogta.
Ha, ma joogaan be, dhulkiina waa iska banaanaaye.
Marka waa berigaan meelahan uu bixiyey nin la dhihi jiray Jamaal Jabiye oo berigaas isaga wax bixinayo oo duqa magaalada ahay, wuxuu sameeyey kaliya waxa waaye 12 mitir. Dhulka dadka waa ku yaryahay, waxaa la rabaa dadka in la siiyo maaragtay. Ilaa haddana dhulka waxaa waaba nagu yaryahay, waana kasoo tagownaya guriga waa kasoo tagtay, waxaa waaye magaalada dhexdeeda la isku dilaa. Laakiin hadda dee ceelashoo kale 100 mitir waa heli hadda oo jeebkaada ka gadatid oo soo xiraysatid oo dhex ma yaqaanaan.
Maya, haddaad sii dhaqaaqdo waxaa arkaysaa ilaa 100 kilomitir oo square oon qof bini aadam deganayn oo haddana dhul fiican ah.
Ha, qof banaad deganayn mota. Marka adduunyada laakiin waxaas ma dhacaan. Adduunyada waxa waa marka aad magaalo banaankeeda uga baxdid,
Ha
dad baa degan, nin baa degan keliis ka soo qaad 200 oo kilomitr oo haystaa.
ha ha ha
Dowladda wax allaale wuxuu u baahan yahay siina
si uu meesha u deganaado macnaha magaalada usoo
so unan u imaanin. Haddii kale magaalada waxaa tuugaa soo galaya. Ninkaas iyo ilmihiisa iyo naagtiisa meeshaa lagu haynaa, teleefon waa loo geynaa, caafimaad waa loo geynaa, jid waa loo geynaa, koronto waa loo geynaa, wixii dowladda oo looga baahnay way qabsanaya iyadu.
wixii nolol asaasigu ahaa.
Xataa xoolaha hadda ka caafimaad ka shaqeynaya waa bisha mar imaanayaan, waa u fiirinaya. Asaga waxaa la rabaa marka digaaga inuu keeno, ukunta inuu keeno, caanaha inuu keeno, miraha inuu keeno magaalada. Bangigaa u furan, bangigaasaa lacagta laga siinaa. Mashaakil ma dowladdaa kabaysa.
Wax yar haddaan kalluumaysigan ka nasano, injineer, waxaan rabaa magaalada Muqdisho kolley maadaama aad ku dhalatay, waqti badan aad usoo joogtay, waxay leedahay magaalada Muqdisho goobo taariikh oo waaweyn ay leedahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
In badan oo ka mid ahna qaarkood anigaan kula hadlayo ma aqaan waxa looga jeeday.
Waa sax.
Tusaale ahaan, bal haddaad micnaha aad wax ka aqoon u leedahay wasaaradda bangiga ganacsiga, bangiga ganacsiga Soomaaliyeed meesha ku yaallo kasoo horjeedkeeda argaa ku taalla.
Ah, sax.
Argadaas maxay ahayd? Goormee la dhisay iyo maxaana loo dhisay?
Wallaahi horta argooyinka inta badan iyagoo dhisanaa aan dhalanay.
Haye.
Talyaaniga markuu baxaya laga yaaba inaan 7 sano meelahaas aan jiray.
Ha.
Waa taagnaa habeenkii, laakiin waaba dhumaba cunug yarna waa iska ahay laakiin waxa waaye
Macnaha xataa markii kadib oo dhallinyaronimadii xataa miyaadan xilli fiicanna waad soo qaadateen xilligaas dadkii la weydiiyey micnaha ma
waa soo qaadanay, laakiin waxa waaye taalooyinka iyagoo way yaraayeen, horta ma badneen taalooyinka inta badan waagi kacankaa la dhisay inta badan.
ha
Inta horoo jirtay horta ayaan dhexaasna niman yaqaano ku takhasuso ka hadlayay oo sheegay inay dhib tahay in oo taariikhdii dalka uu iska lahay la jajabiyo.
ha ha
Taalooyinka arkaysa inta badanna waxaa dhisa Talyaaniga.
ha
Hadda midaan kuu sheegaya saaka oo ku taalla Arbaca Rukun waa dadaa dhisan asay magacooda ku dhigteen, masaajidkay ka sokaysaa meel square waxa waaye oo ha waxaa ku taalla meel oo jardiinaha oo la fadhiistaa ku taalla.
ha masaajidka ha oo taalla ku taal miyadna macnaha darjiinooyinkii oo boosteejooyinka ahaan jiray.
Way jajabta. Ha, maya, jardiinooyin waxaa kuraas lahoo nal lahoo annaga waxaan kusoo barana wax kusoo akhri jirna waay ayaa ku taalla oo inaad soo aragtay ficnaan leed.
Ha, ma taas meel walba waa la ha ha
Ayaan dhawaato anigo si wax u dhacin maaqaana, gabaraa kontraadka lagu siiyey, markay shaqada bilowday kuraastii wixii jajabisana waa laga noqday.
ha
Waxaana waxaa bixiyay UNESCO bixiso, qolada dhaqankaa bixiya.
ha
Marka dhaqanka waxaa la diiday inuu baaboo.
ha
Ciddii rabta hala haato. Hadda meeshii uu Barqash uu deganaa jiray.
Ha, Saciid Barqash, ha.
Ha, Barqash waa suldaan, meeshuu deganaa jiray soo ma? Way jajabtay, laakiin waxaa la rabaa sidiisa in lagu soo celiyo.
Ha, sida dhismihiisa.
Qalabkiina sidiisa loo keeno. Dad ku takhasusaa jiraba oo cilmigaas soo bartay Soomaaliya waa habeendood ka hadlayan, waxay dhaheen war wixii hadday burburaan xataa sidooda lagu soo celi kara, baka naqshadii lahayaa, sawirkaa lahaaya, maanta ma dhumin, sawirka waa lahaaya, in sidiisa lagu soo celiyo si meeshaas bartaas ahayd barta hebel hebel. Midaan aan kuu sheegaya Talyaaniga iska lahay oo ku dhisan meesha way baaba'day.
Midaan oo meesha oo Arbaca Rukun agtiisa.
Arbaca Rukun agtiisa. Talyaaniga iska lahay oo waqtigii Talyaaniga iyadoo samaysanaan aniga aan imiday anoo wax garto oo iskool dhigto oo meesha wax ku baran jiray. Marka waxay iska kuraasaa taallo, nololaa shidan, wadanku iska nabad, buggaadaa soo qaadana, meesha amaana waxaad iska firfirsan, iska akhrisana, kabacdina gurigaada hooyana, wax barbalan ma jira. Waxaa kaloo jiray jaamacaddii oo ugu horeysay ee Soomaaliya ee Talyaaniga u dhiso ee sharciga iyo dhaqaalaha lagu barto ayaa iyadana meesha ku taallay.
ee Soomaaliya laga dhisay.
Waa la bedel hadda, ma kasi karti qofka, ma kasi karo.
Ma midda oo Ha, Daraasaat Alislaam.
Shabeelle u dhow. Shabeelle. Wax kastaa lagu bartaa.
Hadda.
Hadda wax kastaa lagu bartaa. Hadda dowladda hadda waa aaday usii furtay. Waxay geysay qayb, waxay geysay meeshan number 4 meelahan ku taallaa maaragtay oo aeroboortka dhinaciisa markii la aadayo ayay ku taallaa. Jaamacadda weyn maasaa laga dhigaa, tanna waa lagu dhigtaa labadaba. Tanaa marka duqsan oo taariikhsan oo taariikh oo tii koowaad ah oo Talyaaniga uu dhisay.
Oo tii koowaadna ah. Tii koowaad.
Wixii markaas 2 sano dhigtay ayuu inta qaado Itaaliya geeyo, shahaado soo siiya asaga.
2 sano markii inta dhigteen xagga 2 sano kale xagga kusoo
2 sano kale xagga uu soo soo siiya, haa. Marka raggaasuu raggii hore waxay ahayn oo dhaqaalaha iyo soo bartay iyo sharciga. Qaaraa ka nool, waa joogaan maa. Marka taariikh fiicanay leed ayada nafkeedu, gudaha meel la fadhiisto oo ardada ay wax ku akhristay leed.
Ay meesha ay lahayd.
Hadda ma laha, waa la burburiyo, si kalaa loo dhis hadda. Ma garan.
Dhismihii dhan waa la bedelay.
Ha, Shabeelle taariikh fiicanay leed.
Shabeelle hor, Shabeelle waa waxaan rabnaba.
Taariikh fiican waxyaabaha ka xasuusanno waa Shabeelle.
Waxyaabaha soo wada waay. In badan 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 oo laga yaabo da'da 30 jirada ah ma yaqaanaan Hotel Shabeelle.
Ma kasi karaan.
Bal maanta sawir guud ka bixi siduu uu ahaan jiray bilowgiisii hore.
Hotel Shabeelle waxaa ku yaalay Labada dhinacba, dhinaca gadaale oo jaamacadda ka xigto iyo dhinaca laamiga soo saaran, labadaba waxay ahayn meelo businesska aad ugu sarreysa ahayd.
Ciddii dhistay.
Hotelkuna hotel wuxuu ahay classic ah, waxaa ku dhiganaa maqaayad Talyaani uu leeyahay. Marka dambe waxaa kala wareegi doona Soomaaliya oo idana kor loo fulo, barando fiican Ha, oo dabaqa oo hawada ay u furan tahay oo habeenka lagu casheeya iyadana jirtay.
oo macnaha dabaqa.
Hoosna dukaaman oo buugaagta iyo warqadaha iyo lagu gada ayaa iyagana ka furnaayeen, iyo meel laban daanyaha dharka lagu dhaqay, iyo ilaa geeska ugu xageeya farmashiya ku yaallay, waa xasuustaa. Buhuuto Cali Buhuuto ku yaallay asna dukaan weyn oo qalabka lagu gado maaragtay, oo guryaha iyo wixii loo isticmaala lagu gado. Waxaasoo dhan dhinaca kalena sidoo kale dukaan ugu yaaleen. Way burbursayn ilaa hadda, waxay iska lahaxtaa ma naqaan annaga.
Shabeelle ma dowladda lahayd mise dad shakhsi ah?
Maya. Shacabaa iska lahaa.
Shabeelle.
Marka dambe dowladda la wareegtay. Shabeelle iyo Jubba dowladda la wareegtay. Labadan waxay ahayn laba taariikh oo aad u qurux badan oo waqtigeedu soo qaateen ahaan. Labadaba hadda waa dhismi lahayn, maqan aan sababta.
Juba isaga ma waa xilligii gumaysigu isna ahaa?
Xilligu meesha ahay, kabacdi haddana dowladda dhistay, waa gubtay, horuu gubtay.
Wuu gubtay, kadib waa dowladda.
Kabacdi dowladda dhistay marka oo gacanta ku qabtay nimanka markaa lasoo magacaabi doono meesha ka shaqey doono, oo niman dowladda ay soo magacaabayso oo agaasimayaala loo soo magacaabo meesha madax ka ah. Laakiin shaqa abuurna waa ahaydoo shaqaalo badanna way ka shaqeynayan meesha, waana martiduna waa kusoo deganaysa. Annaga markii ugu horreyso waxaan aragna maarata oo 1960-ka inan aan saaxiibana iga sheekeey oo markaas isaga turjubaan ahay.
Talyaaniga turjubaan u ahaa.
Maya, af Talyaaniga, af Carabiga labadaba wuu yaqaana. Marta wufuudda imaanaysa marka oo Afrika iyo ka imaanaysa, dadkii la qaabishiyo ahay oo hoteelada dejinayo markaas maaragtay oo una turjumayo waxa baahida qabaan u sheegayo. Marka wadanku haba yaraado. Waxaan kaloo xasuustaa waxaa yimid 63-dii madaxweynihii oo Maraykanka berigaas.
63-dii.
Ha, waa dhumiyey.
Iyo ahaa.
Waa magaca waaga maqaya, waa soo heli doonaa. Laakiin ninkaasu markuu noqdo wuxuu yidhi adduunka meesha ugu nabadgelyo badan Soomaaliya waay, hal dariiqayna leedahay.
Hal dariiq hadana leedahay.
Kabacdi waxaa waaya ninka noo sameeyey wakaaladda biyaha, ceelasha biyaha qaar ka mid a asaa sameeyey.
Oo Jarmalka ma waxa sameeyey mashruuca?
mashruuca Gadaalo ka imaan doonaa. Marka Kow ninkaas Maraykanka wuuna ammaano, wuxuu yidhi dalku waa dal nabad badan, ilaa wax ilaalinaa male, wuu iska socdaa moogta, wax taabanayna male.
Asaa bilaabay.
Dadkuna waa dad oo aad wax u yaqaan dadka berigaas magaalada dhexdeeda degan, Dad wax barto, wax yaqaano oo shaqeeya wada ahayn.
Daawadayaal, toddobaadkii labaad halkaas baan ku hakinayaa waraysigii dheeraa ee aan la yeeshay Injineer Caydaruus Axmed Xasan oo igu marti ahaa barnaamijka toddobaadkii tegey iyo ka aan maanta joogno iyo kuwa soo socdana igu marti noqon doona hadduu Alla idmo. Haddaba waraysigan waxaan idiin dhammaystiri doonaa hadduu Alla idmo toddobaadka soo socda qeybta ka hartay. Inta ka horeysana waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.